Ka badnaayee cadceeddoo ka iftiintay albaabkan ku naqaaniyo agaaliya soo bixidoodiyo afagaal dhicidoodiyo ururkoo toban joog iyo dayaxoo ishabaariyo dee diriirkoo onkoda iyo goor aroora dhashay ee ida loogu sadqeeye ee ummaddu ay u ducaysayow, dee abidka abidkaaba aabba khayr le ahaw.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Axmed Aadan Camash Buuxane, ee maalmihii ugu dambeeyey kormeerka shaqo ku joogay deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Boon ee gobolka Salal. Wafdigan ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxda degmada, oday dhaqameedka iyo haldoorka degmada Boon, waxaana ay kormeereen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, iyagoo markaas bulshada ku guubaabiyey in kaarka codbixinta la qaato. Madaxda degmada iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Maanta halkan waxaa marti noogu ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Buuxane. Sidoo kale waxaa la socda wasiir Siciid, waxaa kaloo la socda agaasimey, muxuu ahaa, xildhibaanadii baarlamaanka ee gobolka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Boon, kal iyo laab iyo niyad furan baanu idigu soo dhowaynaynaa. Guud ahaan degmadu waa nabad, diiwaangelintiina si fiican bay noogu socotaa.
Runtii si wanaagsan bay wax u socdaan. Carqaladda keliya ee wasiir xaggan joogta waxay tahay wakhtigoo nagu gaaban. Kombiyuutarada markii hore waxaa noo yaallay uun midka dadka cusub iyo dadka qaangaarka ah diiwaan gelinayey. Muddo hadda 3 cisho ku dhow baan haynaa kan kale updateka dadkii uu ka lumay, dadkii uu ga gubtay, dadkii warqadaha haystay. Dee kowna ma joogaan dadkii. Dadka marka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb baa isdiiwaan gelisay. Waanad mahadsantihiin, dee safar dheer baad soo gasheen.
Marka hore waan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta, gaar ahaan hablaha, haweenka. Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Muddo dheer baad cadceedda noo taagnaydeen, waan soo habsaannay, annaguna intaa hawl baan ku soo jirray. Waa marka labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida xamaasadda leh ee aad isu diiwaan gelinaysaan. Waxaad garateen inay tahay xuquuqdiinnii, xuquuq distooriya oo aad leedihiin baad garateen. Waxaan idin leenahuun inta idinka maqan iyo maalmahana ku talagala inaad ka soo gaadhsiisaan. Waan arkaynaa dadku siduu cidhiidhiga ee isaga daba imanayaan. Annagu ma maamullo, komishankaa shaqadan leh. Wacyigelin baan u soo baxnay, qayladhaan baan laakiin geynaynaa oo aan gaadhsiinaynaa komishankii gobolka iyo kii qarankaba. Qayladhaantaasaan gaadhsiin inaanay maalmaha hadhay iyo ku fillayn dadka taagani waan gaadhsiinaynaa. Reer Boonna dee Soomaali o dhan baa idin taqaanaa, adduunkana waa laga yaqaanaa. Reer Boon waa halkii iskaa wuxuqabsada laga bilaabay. Xuquuqdiinnana ha noqoto Boon meelaha ugu codka badan gobolka Awdal iyo Salaloo laysku daray labadaba meelaha ugu codka badan inay noqoto.
Wasiir Dr Axmed Aadan Camash Buuxan oo isaguna dadweynaha reer Boon la dardaarmaya ayaa waxa uu yidhi:
Komishanka qaranka ee shaqeeye waa u mahadnaqaynaa, laakiin waxaan xaqiiqsannay socodkaa aan soconnay in sanaadiiqdu ay aad iyo aad u yar tahay. Waxaa mucjiso ah magaalada Saylac la yidhaahdee caasimadda gobolka ah, Salal ah, ilaa iyo Habaas iyo Xariirad sanduuquma dhexeeyo. Dadkii khalqigee intaa leegaana waxay joogaan 50-kaa tuulee kala duwan iyo bankii Garyaad bay joogaan. Roob wanaagsan baa u daayey, nimco iyo barwaaqay heleen, halkaasoo xoolihii u guura. Dadku waa xoolo dhaqato, cidina ma dhex joogto. Runtii qayladhaantaa waannu wadnaa. Reer Boon oo la siiyey 3 cishoo keliya aan arkayno siday u buuxaan, dee annaguna komishinka waan gaadhsiinaynaa. Waxaan aad iyo aad haddaba ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee dalka jooga goobtan iyo haweenweynaha sharafta leh sida xamaasadda iyo walaalnima ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey. Ilaahay idankii annaguna arrinkaad noo qabanaysaan soo dhoweyntaasna jilcin mayso, wayna sii quweynaysaa inaan carrabkayaga iyo addinka idinku shaqaynana way nagu sii waajibinaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa waxaannu aragnay inaannu waxba ka qarin ee aannu dadaal ku darno si allaalaye sidii bulshada gobolkeenna kor loogu qaadi lahaa quwaddooda iyo diiwaangelintoodaba inta ayaamaha hadhay.
Hawshu intaas kuma ekaan, balse wafdigan uu hogaaminayey wasiir Dr Axmed Aadan Camash Buuxane ayaa waxa ay sidaasi oo kale soo kormeereen goobaha diiwaangelinta ee deegaanka Gargoorey, halkaas oo loogu sameeyey qada sharaf.
Waxaana ay gebi ahaanba kulamo kala duwan la qaateen duqeyda dhaqanka ee deegaanadaas, isagoo markaas wafdigan wasiirku ay si toosa farta ugu fiiqeen baahida loo qabo in guud ahaan bulshada la wacyigeliyo, kaarka codbixintana la qaato. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.